Maamulkii Jubbaland ma ahan. Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka kooban tahay. Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayaa, Gada ma tegin weligiis. Maamulkeena ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gada iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gado intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaayey Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn oo sheegaayo waa joog ciidamada, anaga kuwenan waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala dirira markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay Axmed, Shabaab uma socotide, barba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriiri waaye ee meel ku xereysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad anagoo baawarka joogna waa idinka helay markii nala yiri aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku yidhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan oo haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waayo. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma aha, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan? Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xorayntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo muxuu ahay macusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa markaa Jubbaland wax ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye.